Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar deg dega ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli ay sii kordhayso cabsida ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka la yaab kale, sidoo kalena dhabarjab ku ah xukuumadda Muqdisho ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran la filayo in maalmo ay ku sugnaadaan gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa halkaasi ka socda? Maxaase ka jira? Sidoo kale in madax kala duwan uu qayb ka yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ay ku sugan yihiin magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, waa maxay warka farxadda leh ee ka soo baxay Somaliland madaxtooyadeeda, sidoo kalena loogu sheegay dadka shacabka koor 18-ka May oo ku aadan maalmaha xorriyadda reer Somaliland inay arki doonaan farxad weyn? Farxaddaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Puntland ayaa ku dhawaaqday inay u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga waxay bilowday in kulamo kala gooni gooni ay la yeelato dhinacyada Soomaalida, iyadoo safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho uu la kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Kulamadaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan oo ay qayb ka tahay Sacuudiga oo cambaariyey shirqoolka lagu fashiliyey Imaaraadka Carabta. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabano. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saakay booqasho rasmi ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynahana waxa uu imaanayaa kadib martiqaad rasmiya uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan xiriir xoogganla leh dhanka iyo Somaliland, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkan ku welinaya wasiiro ka mida xukuumaddiisa, kuwaasi oo qayb ka ahaa wadahadallada labada dhinac. Ciro iyo wafdigiisa Imaaraadka Carabta waxay ku sugnaan doonaan dhowr cisho, iyaga oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dalkaasi oo haatan galaangal xooggan ku leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaana si gaara uga wada hadli doono arrimaha mudnaanta u leh labada dowladood iyo sidoo kale labada shacab. Madaxtooyada Somaliland oo qoraal kooban soo saarta ayaa sheegtay in safarkan uu yahay mid shaqo, islamarkaana lagu xoojinayo cilaaqaadka Dubay iyo Hargeysa. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in safarka Ciro uu noqon doono mid ka farxiya shacabka Somaliland, islamarkaana dhabarjab ku ah cadowga qaranka la aqoonsaday ee Somaliland. Safarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya dalka ay ka ceerisay Imaaraadka kadib markii ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii lala galay sababo la xiriira xadgudubka Imaaraadka Carabta uu kula kacay Soomaaliya, sida ay kol hore baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, iyada oo dowladda Muqdisho wakhtigeeda ugu badan ay gelinayso sidii ay kaga hortegi lahayd dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo ay wado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Safarkan waxaa la leeyahay waxa uu ku soo aadayaa sidoo kale iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kahor 18 May uu doonayo in la helo dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland, iyada oo dalalka safka hore ku jira ee Somaliland aqoonsan kara uu hogaaminayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dalal kale oo Maraykanka iyo Etoobiya ay ka mid yihiin ayaa iyana laga cabsi qabaa in Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan, kaas oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii laga rabay. Arrimahan ayaana waxay imaanayaan xilli in Somaliland horumar weyn oo dhanka diblomaasiyadda ay samaysay.
Wararka aynu helayno sidoo kale waxay sheegayaan in madax badan oo Afrikaana, sidoo kalena uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, uu ku sugan yahay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kenyana waxay ka mid tahay dalalka laga cabsi qabo in aqoonsi toos ah ay siiyaan Somaliland, waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in dowladda Kenya, si gaara madaxweyne William Ruto, uu bilihii ugu dambeeyey daneynayay xiriir toosa oo uu la yeesho dowladda Somaliland, iyadoo haatan ay jirto baqdin xoogan. Dhanka Muqdisho waxaa jirta in ay baadigoobayso wadahadallo miro dhala oo ay doonaysa inay la yeelato Imaaraadka Carabta, Israel, oo ilaa iyo haatan ah labada wadan ee horboodaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan ka hor hadlayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland, guutida iyo sidoo kale golaha aqalka wakiilada, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba suuragal ahayn in ay dib ugu laabato dhanka iyo Xamar, waxaana uu quusiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isagoo u sheegay inay iska ilaabaan Somaliland, Somalilandna haatan ay hore u socotay. Waxa uuna sheegay in shacabka Somaliland iyo dowladooduba ay tashadeen. Dalal badan ayaa sidoo kale ku howlan inay aqoonsadaan Somaliland, halka xukuumadda Muqdisho dadaalka ugu badan ay bixinaysa ay tahay sidii arrintan ay kaga hortegi lahayd. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay galaangal waxay ka sameynaysaa gudaha dalka, iyada oo kulan albaabada ay u xiran yihiin uu haatan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku dhex maray wafdi ka socda dowladda Turkiga oo hogaaminaya safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee maalmaha dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka soo socda. Siday ogaatay warbaahinta Xaqiiqa TV, xubnaha mucaaradka ayaa si gaar ah danjire Alvar waxa ay kala hadlayaan in Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka noqdo mid dhexdhexaada. Sidoo kale waxaa haatan socdo dood adag oo u dhexaysa labada dhinac, maadaama uu Turkigu galaangal xoogan ku leeyahay arrimaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, iyaga oo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culamo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna kala hadleen xaaladda kala guurka ah ee dalku uu wajahayo wixii ka dambeeya 15-ka Mey, kolkaasi ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Culusow oo isagu weli ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Warar kale ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay ama waxaa sidoo kale maanta ay ballansan yihiin ururada bulshada rayidka, iyagoo doonaya in kulamo kala duwan ay la qaataan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah, islamarkaana weli dalka ay ka taagan tahay dood ku aadan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda, halka mucaaradku iyana ay arrintaasi si weyn kaga soo horjeedaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa soo jeediyey ama jeediyey khudbad xasaasi, isagoo si kulul uga hadlay madaxda ama marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka. Qarjab ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu gelayo xaalad mugdiya, islamarkaana aan la saadaalin karin waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka Mey oo uu ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladdiisu ay ku doodeyso in muddo kordhin hal sano ah lagu caddeeyey dastuurka cusub ee ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in walba badan ay muujinayaan, sidoo kalena fariimo ay u direen shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in ay dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan madaxdooda. Cali Xirsi Cali Qarjab ayaa si cad u sheegay in ay u diyaarsadeen hubkooda, ayna diyaar u yihiin ama u diyaargaroobeen difaaca Puntland haddii lasoo aado dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay saameyn iyo galaangal xooggan ay ku yeelatay Dhinaca iyo maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo la kulmaya duruufo adag oo aada u xoogan, kuwaasi oo sababi karaba in Siciid Cabdilaahi Deni gebi ahaanba xukunka Puntland uu waayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku dhex beeratay magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Garowe iyo magaalooyin sida Gaalkacyo iyo Qardho, halkaasi oo ay ka howlgelayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya dhanka mushaaraadka iyo waxyaaba ay u baahan yihiin ay siiso. Gudaha intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.